Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood. Saaka si wacan bay u roobsatay. Ilaahay subxaana watacaala kulaylkii iyo abaartii jabiyey ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu Allah uu nimcada uu noo siyaadiyo guud ahaan shacabka SC iyo deegaanada SC oo roobkan uu saaka si fiican uu helay badi, ilaa habeen horena uu roobka samadu ay si fiican u curatayna. Ilahay waxaan leeyahay, Ilahay subxaana watacaala nimcada ha u siyaadiyo. Ilahay subxana watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Nimcooyinkayga haddii aad ku shukridaan waa idiin siyaadinayaa, haddii aad ku kufridaanna Ilaahay ciqaabtiisa waa mid daran. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa ha lagu shukriyo. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala hala baryo. Ilaahay oo la baryo, laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay oo la baryo waxaa runtii lagu gaadhaa guul iyo baraare iyo barwaaqa lagu gaadhaa. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Bari aan idaajiibe. Kuwa cibaadada iska weynaysiinaya ee aan gacmaha kor u qaadayn waxay gelayaan cadaabka iyagoo dulaysan. Marka waxaan leeyahay, qof waliba Ilaahi subxaana watacaala nimcadiisa ha ugu shukriyo, jamac iyo fardiba, si guud iyo si gaar ahaaneedba aan Ilaahay ugu shukrino nimcadiisa. Ilaahayna aynu kor maaragtay gacmaha aynu ugu qaadno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nimcooyinkiisa uu inoo siyaadiyo. Ilaahayna subxaana watacaala kuwo aan nimcadiisa ka quusan oo baryadiisa aan ka quusanno Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan leeyahay, guud ahaan deegaanada si fiican buu roobka saaka u helay. Waxa keliya laynoo ka baahan yahay waa ashukru calaa nicmat illaah, waa inaan nimcada Ilaahay ku shukrino oo Ilaahay nimcadiisa maaragtay aynan ku kufrin. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa amni, in Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa uu inooga yeelo mid aan qooq iyo kibir aynan ka qaadin. Ilaahay subxaana watacaala aynu amni iyo naxariis aynu inaguna muujino oo kuwii Ilaahay amni uu ka siiyo inaga maarata inaga yeelo. Ilahay waxaan u weydiinaya dadkan iyo bulshada deegaankan in Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad uu ka siiyo raxmaddaas. Ilaahayna subxaana watacaala uu dadka iyo duunyadaba Ilaahay uu ku barakeeyo, noloshana Ilaahay subxaana watacaala uu u waasiciyo. Guud ahaan shacabkiisi Khaatuman waxaan leeyahay, nimcooyinka Ilaahayna ku shukriya, isku duubni iyo maaragtay wanaagna muujiya, dowladnimadeennana ka shaqeyno.